Baabuurtan soo gaartay degmada Xudur waxaa maalmo ku xayirnaayeen magaalada Qurac Joome oo Xudur u jirta masaafo dhan 120 kilomitir, cabsi ay ka qabaan miino wadada la geliyey iyo in Al-Shabaab wadada u gasho. Ciidamada xooga dalka guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka wadada ku sameeyey, taas oo shacabka ku dhiiragelisay in si kalsooniya wadada ku maraan. Taliyaha ururka 51aad guutada 9aad gobolka Bakool, Derow Macalin Cabdi, ayaa sheegay ujeedada howlgalkooda inuu ahaa badbaadinta nafta iyo hantida shacabka.
Maybaa howlgalkan boorgaalankan ahaay baabuurta shacabkan leey oo miire kala faasanayti iyo miilanka bani ma kuwena madkoorey miila raw quraajam ineen jarta mala 10 kilomitir. Alxamdulilah, idaawada taata kabadagan dhegdi Ilaahay noo badbaadi. Miina fara badan dhakan, jilaafo badan dhakan, wali haayna maka guulaysana. Alxamdulilah, iyo oo nabadeenga baabuurtay sheegni walno halaawsamule nabadaano koyni wal daalan hayna manahayaan shacabka. May baa in sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharaf leh ka.
Taliyaha ayaa intaasi ku daray in naftooda ay u hurayaan ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed.
Haddana may rajeeyane in shacabka walay dambe shabaaban aamo korna ya ballan qaadan hameen deegina geena deegana, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waana dhamadaan dhiigana huraan waa arkan qaadana. May waa in shacabkan naftiisa maalshay markaas badbaadina shacabka oo dhamman dhamman un markaas deegina markaan dhammana amba dhaawacna in shacabka nabadka nooladaan. Haddii la waayo oo isagada un iifano shacabkii shabaab mehebreka goori baabur sheeli gubi qaabkaasayna suubiye meelama ku baasa nasiib darow unuuna direesa gamna. May diyaaragana ciidanka xoog dal Soomaaliyeed meel kasta roogo inay nafti un huran shacabka Soomaaliyeed oo sharafna ka shaqeeyaan oo isagada unoo weydiiyaan biiwaran wada biiwaran irtaana ku wadana yoom weydiyaanu baadka irtaana ku wadana yoom weydiyo haynu naftaan in balkan iska daro haynu walowna andhaarani ya gaabkaas haddana inteegana, insha Allah Ilaahay haddii idma markasta hata lahim ama shacabkan shabaab dhibaateeyo nin shabaab dhibaateeyo go'aankan eedeedan maasita.
2 maalin ka hor ayaa miino maleeshiyada Shabaab wadada geliyeen la kacday dad shacab ah, waxaana arrintaasi baqdin weyn gelisay dadka shacabka oo isticmaala wadooyinka mara meelaha Shabaabka ay ku dhuumaalaysanayaan.
May baa howlgalkan boorgaalankan ahaay baabuurta shacabkan leey oo miire kala faasanayti iyo miilanka bani ma kuwena madkoorey miila raw quraajam ineen jarta mala 10 kilomitir. Alxamdulilah, idaawada taata kabadagan dhegdi Ilaahay noo badbaadi. Miina fara badan dhakan, jilaafo badan dhakan, wali haayna maka guulaysana. Alxamdulilah, iyo oo nabadeenga baabuurtay sheegni walno halaawsamule nabadaano koyni wal daalan hayna manahayaan shacabka. May baa in sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharaf leh ka.
Taliyaha ayaa intaasi ku daray in naftooda ay u hurayaan ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed.
Haddana may rajeeyane in shacabka walay dambe shabaaban aamo korna ya ballan qaadan hameen deegina geena deegana, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waana dhamadaan dhiigana huraan waa arkan qaadana. May waa in shacabkan naftiisa maalshay markaas badbaadina shacabka oo dhamman dhamman un markaas deegina markaan dhammana amba dhaawacna in shacabka nabadka nooladaan. Haddii la waayo oo isagada un iifano shacabkii shabaab mehebreka goori baabur sheeli gubi qaabkaasayna suubiye meelama ku baasa nasiib darow unuuna direesa gamna. May diyaaragana ciidanka xoog dal Soomaaliyeed meel kasta roogo inay nafti un huran shacabka Soomaaliyeed oo sharafna ka shaqeeyaan oo isagada unoo weydiiyaan biiwaran wada biiwaran irtaana ku wadana yoom weydiyaanu baadka irtaana ku wadana yoom weydiyo haynu naftaan in balkan iska daro haynu walowna andhaarani ya gaabkaas haddana inteegana, insha Allah Ilaahay haddii idma markasta hata lahim ama shacabkan shabaab dhibaateeyo nin shabaab dhibaateeyo go'aankan eedeedan maasita.
Dagaalkan maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ciidamada ay weerar ku qaadeen goobo maleeshiyada Al-Shabaab ay isku soo ururinayeen si weerar gaadmo ay ugu soo qaadaan fariismaha ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Dagaalkan oo saacado qaatay ayaa markii dambe ciidamada waxa ay kula wareegeen deegaanka Abal oo qayb ka ahaa tuulooyinka maleeshiyada Al-Shabaab fariisimaha ay ka samaysanayeen.
Saraakiisha ciidamada oo horkacaysay howlgalkan ayaa wax tafaasiil dheeraada ka bixinin, balse waxay warbaahinta la wadaageen in goobihii lagu dagaalamay hadda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, xaaladda deegaanadana ay degan yihiin. Xiriiro aan la sameeyey dadka deegaanka waxay ii sheegeen inaysan jirin wax khasaaro oo soo gaaray shacabka ku dhaqan deegaanka Abal. Ciidamada xoogga dalka ee gobolka Bakool ayaa muddooyinkan dambe waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, taasoo ay uga gon leeyihiin in shacabka ku dhaqan gobolka Bakool ay ka dulqaadaan dhibaatada ay kala kulmayaan Al-Shabaab. Wararka hordhaca ka soo baxaya dagaalka ayaa sheegaya in halkaasi uu ku dhintay horjoogihii watay ciidamada maleeshiyada Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay deegaanka Abal.
May baa howlgalkan borgarankan ahay baabuurta shacabkan leey oo meelo kala faasanayti ya meelanka bani ma kuwena madkoorey meela raw quraajam inaan jarta mala 10 kilometer. Alxamdulillah, ciidamada taada kabadagan dhigdi, Ilaahay noo badbaadi. Miina fara badan dhakan, jilaafo badan dhakan, wali oo hayna maka guulaysana. Alxamdulillah, iyo oo nabad inga baabuurta sheegni walno halaw sumale nabadaano koyni wal daalan hayna manahayaan. Shacabka may baan sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharaf leh.
Ayaa intaasi ku daray in naftooda ay u hurayaan ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed.
Haddana may rajeeyane in shacabka walay dambe shabaaban aamo korna ya ballan qaadan hameen deegina geena deegana, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waana dhamadaan dhiigana huraan waan arkan qaadanay. May waa in shacabkan naftiisa maalshay markaas badbaadina shacabka oo dhammaan dhamano un markaas deegina marka dhamana ama dhaawacna in shacabka nabadka noolaadaan. Haddii la waayo oo isagada un iifano shacabkii shabaab mehebleka goori baabur sheeli gubi qaabkaasay la suubiye meelama ku baasa nasiib darow unuuna direesa gamna. May diyaaragana ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel kasta roogo inay nafti un huran shacabka Soomaaliyeed oo sharaflan ka shaqeeyaan oo isagada unoo weydiiyaan biiwaran wada biiwaran irtaana kuwadana yoom weydiyaanu baadka irtaana kuwadana yoom weydiyo haynu naftaan in balkan iska daro haynu walowna ndaarani ya gaabkaas haddana in teegana, insha Allah Ilaahay haddii idma markasta hatalay ama shacabkan shabaab dhibaateeyo nin shabaab dhibaateeyo go'aankan eedeedan maasanta.